Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si buuxda u beeninaysaa warbixin saxaafadeed oo ay dhowaan la sheegay in markaasi Soomaaliya iyo Sweden ay wadagaleen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka bini'aadanimo iyo dib u soo celinta muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Eedeymahan waa kuwa been abuur ah, marin habaabina, islamarkaana aanan sal iyo raadtoona lahayn. Mana jirto heshiis qarsoodi ah ama shuruudaysan ee Soomaaliya ay la gashay wadamada kale ee markaasi ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah kuna dhisan ixtiraam iyo weliba sharciyad caalami ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wadaxaajoodyadu waxaa lagu fulinayaa heer diblomaasiyadeed oo dahfuran, iyadoo markaasi lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowliga ahi. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa markaasi lagu maamulaa lana marsiiyaa qaab dahfuran oo ay markaasi ka midka yihiin sida Bangiga Adduunka ee Qaramada Midoobay iyo hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe. Faafinta wararkan been abuurka ee lagu eedeynayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi la gashay dowladda Sweden soo celinta muwaadiniinteeda iyo gargaarka biniaadanimo ayaa u muuqday mid si weyn baraha bulshada u haystay, iyadoo inta badanna markaasi la sheegayay in dowladda Soomaaliya ay heshiis qarsoodi ay la gelaydo wadamada caalamka ay ka joogaan muwaadiniinteeda Soomaaliyeed, dibna loogu soo celinayo Soomaaliya. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata wakhtigan in warkaasi uu muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn baraha bulshada u haystay inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaysaa in mar walba wax kasta ee loo baahan yahay quseeya muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee jooga dunida inteeda kale laga marsiinayo qaab sharci oo ku dhisan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna si weyn warbaahinta loola wadaagayo. Heshiiskan qarsoodiga ah ee inta badan dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay ayaa u muuqda maanta in gebi ahaanba markaasi dowladdu ay war-saxaafadeedkan ka soo saartay kuna tilmaantay inuu yahay mid aanaba jirin, saliyo raadtoona uusan lahayn.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.